Chinakhtira vota yitu ka sharafu na nidhamu wonte witu chinakhtira mzima mana kulu muke mubli wonte witu chinakhtira ka sharafu na nidhamu.
Saaka meeshaan waxaa u imaaday inaa codkeyga ku cilbaxa u imaaday meeshaan, insha Allah. Waa kana kaarkeyga waa wataa.
Dareenkayga aad buu maaragtay farxad iyo reeraan dareemayaa inaan saa ka socday. Kaarkayga waxaad u jeedaa inuu baqan yahay.
Waa doorasho dadka bulshada ku nool degmada Baraawe ay u baahnaayeen.
Lawani chani udbihiniyinu tumurani isa nao fursa kila muntu mutu waye tamdorsato keshoke maana takhadrak sabatana naye.
Cadaaladay ku socotaa, wax corruptiona kumaana arkin. Maamulka meesha ka jirana waa arkay, administrationka uu yani sida uu yani shicibka codeynayo, qaabka ula dhaqmayo markaan arkay, 100%.
Dhammaan dadka ku nool magaalada Baraawe waxay u dareereen goobaha codbixinta. Ilaa iyo dhowr goobood, ilaa iyo 10 goobood oo loo asteeyey codbixinta ayay dadku kala aadeen. Dabcan doorashada qof iyo codka ahayd ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay degmada tan ee Baraawe. Waxaan booqan doonaa goobaha ay ka socoto codbixinta.
Lawani chani udbihiniyinu tumurani isa nao fursa kila muntu mutu waye tamdorsato keshoke maana takhadrak sabatana naye kana taiwariko maana lamna ili cheto muntu tu maana yaso chifanyilizo isa madama ni od iyo khof isa nao fursa nazi itikari nazo kila muntu nalave mahala ino kono maslahi insha Allah wa taala. Lakini angalani malani nakto sabtiyinu mpeni muntu maana takaduru kishikira chintu na karti kesho ke takaduru shika simpeni muntu wani namtambura ama muntu kesho kanshikira chintu tadaratani fikirani malani nakto odiyinu rangalani insha Allah.
Magacayga meeshalka dhigay Sheekh Nuur Cabdiraxmaan Guulwede. Inta ma ikooye inaa codeey. Macnaha magaalada dhanba macnaha maanta xamaasad kuma wato. Agaraytanaysan wala iskii sheegay maxay taas. Kaste.
Waa gartay. Bal ka waran farxadaada ku aadan doorashada qof iyo cod inay Baraawe ka qabsoonto?
Wax la soo koobi kara maaha farxaddeeda. Maay haddii aan fiiri ma ebadkii macnaa uma agaran ma ogtahay hadda ka horeyto. Doorasho qof iyo cod la dhahay macnaa hadda nii ka horeyto. Ma agarna laakiin faraxsana laa kulaada. Shacabka dhan ma faraxsanan.
Waaya, weli codkaada ma dhiibato mise hadda dhiiban?
Hadda jeedana dhiibada.
Waaya, magacaaga ku bilow marka hore.
Cabdiqaadir Abubakar Maxamed Sheekh. Waxa uu soo baxay doorashada inaan codkeyga qof aan siiyo kolley waa kan insha Allah.
Haye. Marka ma ku faraxsan tahay maanta?
Wallaahi aad iyo aad, kolley dadka waa la qabaa, wixii dadka qabaana la qabaa kolley insha Allah.
Magacaygu waa Axmed Aweys Cumar. Sababta u imaaday waxay tahay saaki inaa codkeyga ku ciilbaxo.
Haye.
Haa.
Waayahay, marka doorasho qof iyo cod ayaad saaka usoo kala haday, waxaad kasoo tagtay shaqooyinkaagii aad lahayd, reerkaagaa kasoo dhex baxday. Bal rajadaada iyo dareenkaagu waa sidee?
Rajadeedu aad iyo aad ay u fiican tahay. Wax badan waxaa arki jirnay waa mas-uula la keenay iyo mas-uul hebel garabka lagu wataay iyo, laakiin saaki way ka duwan tahay. Waxay ugu duwan tahay saakay shacabka ayagay ku xiran tahay in ay mas-uulkooda ay doortaan. Qof waliba codkiisa ku ciilbaxaa saakay.
Haye, marka waxaa leedahay codkaa lagu ciilbaxa.
Codkaa lagu ciilbaxa saakay, haa.
Magacay waa Maxamed Cali, ku magac dheer Fabio. Saaka meeshaan waxaa u imaaday inaa codkeyga ku cilbaxa u imaaday meeshaan insha Allah. Waa kana kaarkeyga waa wataa. Dadaa waxaa laleeyahay kaarar beena loo soo dhiib. Waa kana si loo jeedo kaamirada kusoo dhaweynaa. Marka saaka meeshaan waxaa u imaaday insha Allah inaa codkeyga ku ciilbaxo. Awooyaasheena iyo aabbayaasheena waxay nooga sheekeyn jireen saaka waa taagannahay. Taasna waxaa kaga mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Geeka inta may baan teegana intiaan oday, maasha Allah, magaaga may leeyahay Maxamed Nuur Macalin Maxamed. May baan teeganaa intiaan codkay dhiibada. May roogay caasimada Koonfur Galbeed Baraawe Xasan kula hadlayna doorasho qof iyo odayn surugna, maasha Allah, eedeeda handhawaayaan ani odayno fadaan oo bilaahi ogolaad codkaana ka ilbana. Qof alla qofkii noolneen gobodow ama walseen goboday leen una doorana, qofkii walneen gobodow aan hadhow la xisaabtano isku meelo ku saarna gabajeydhom codkaana saas.
Chinakhtira vota yitu ka sharafu na nidhamu, wonte witu chinakhtira mzima, maana kulu muke mubli wonte witu chinakhtira ka sharafu na nidhamu, nidhamu jabi degan jisa sura, masha Allah, jisa kwayo iwere hori Somalia wonte winu nakuona ntaku jawabu yingine na deradhi zonte ntakuona, ntakuona jisa sura kwao ni mahala hori wantu amini. Iyi ni miaka 60 na kamushto zero vuta iya kulumo ka khiari ikhtira isa shpete kanasibu.
Lelo chiko karka dorasho chiko inakinda nidhamu, mashallah, wantu wote wanakhtia karka kura na asishtile na inakinda nidhamu na kila muwatin na uhaki kwaye nakhtia karka kura iyo kula mo waye na msulo na mtilosuo mundu mundu na mkhasbopa taku habari ziko mini ni hizo.
U baahana inaan codayno, qof kasta oo nasiibkiisa inuu meeshan ku qaataan u imaanay. Saf haddana safaan ku jirnaa. Waxaana rajaynaynaa qofka kusoo baxa in si oo macnaha oo uu kusoo baxo si fiican oo wanaag oo waxba ku jirin. Haddana safkii dheereeyaan ku jirnaa, waa kaasaa.
Waayahay, adiga hadda marka musharax golo deegaan maa tahay mise musharax golo wakiil?
Golo wakiilaan ahay, musharax golo deegaan ma ihi.
Haye.
Waxaan rabaa inaan codkayga meel ku biiriyo.
Marka doorashada sida u socoto sidee u aragtaa?
Sida hanaanka loogu talagalay ku socotaa. Waxaan rajeynaya qofka kusoo baxa inuu si wanaaga uu dadka u taxgeliyo.
Magacayga waxaa waa horta Nuur Cabdiqaadir Saciid. Waxaa ah musharax xildhibaan golo deegaan ee xisbiga Towfiiq. Halkan saa ujeedaan waxaa ka socoto codeyna ka socoto, saaka loo dareero codeyn oo guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed. Waxaa halkan u jooga waxaa waaye kormeeraha ah oo sida habsami socodka iyo doorashada waxay u socdaan oo xisbiga wakiil uga ah aa u jooga halkan.
Waayahay, bal dareenkaaga ku aadan in doorasho qof iyo cod aad maanta ka qayb qaadanaysid oo aad haddana sii tahay musharax golo deegaan, bal ka waran.
Walaa horta dareenkaas waxa waaye mid oo aan qiyaasi karin, sababtoo ah anaga dhalinyaro haddaana maba arkinba qof oo musharax ah ama dad bulsho saan u codeynaya. Waxaa arki jirnay keliya waxay ahayd mid oo oday dhaqameed inuu keenayo oo qofkaan la leeyahay odaygaana watee hala qaato, oo aan fursad loo siinayninba dhalinyarada inay tartamaan. Haddii aad rabtidna inaa bulshadaada wax u qabato, ay qasab tahay odayga inuu ku wato. Marka tan waxay noqonaya marka fursad badan oo dhalinyarada fursad u noqdeen oo si u tartamaan, bulshadooda wax u qabtaan.
Waayahay, marka ma wax mugdi ah ku jira isleedahay doorashadan qof iyo codka?
Walaa hadda inta hadda aan arko aa joogo wax mugdi ah kuma jiro, si wanaagsan habsami socde socotaa insha Allah.
Horta magacaygu waa Abwaan Cabdinasiib Cabdulaahi. Runtii meeshan waxaan u taaganahay xaqiijinta amniga, inaan bulshada isu ekaysiino oo wax in lagu hayo dhibaato in lagu hayo iyo inaan lagu hayninna inaan kala ogaanaan maaragtay aan cimiladan u sameeyey. Runtii waxaad ogtihiin ciidamada ammaanka 12-kii xalay u dhafreeyey badqabka bulshadan. Haddana waxay u taagan yihiin anagu runtii aniga iyo wixii igu da'aaba iyo kuwo iga waaweynba ma aysan arag doorasho qof iyo coda, waa markii noogu horreysay. Annagu marka maadaama aanaan ururada aanaan maaragtay aan u dhexayno oo aan ammaankooda sugayno, waxaan ugu talagalnay marka bulshada inaan badqabkooda ogaano, in dhib lagu haayo in jidadka ay maraayeen annagaa soo marnay, aniga iyo dad ila mid ah aa jidadka ay maraayeen soo maray, micnaha si ay u ogaadaan badqabka bulshada, si ay u ogaadaan. Marka waxaan aragnay inay ciidanka soo dhoweynayaan, inay ixtiraamayaan, inay leeyihiin bahalkii la yidhaahdo halkaan hala maro, inay si tartiiba dadka iyagoo xora ay u codaynayaan. Marka waxaan leeyahay qaali weeye qarannimo haddaan qalad la sheegaynin.
Luqadda deegaanka.
Maanta taariikhdu waa bishii shanaad, waa 10-ka bishii shanaad 2026-da. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Bara. Waxaa maanta ka socda doorasho qof iyo coda. Waxa weeye doorashadaas waa doorasho dadka bulshada ku nool degmada Baraawe ay u baahnaayeen, ayadoo xor ah, xalaal ah, oon dhib ka jirin, oon buuq lahayn, Oo degan oo sidii loogu talagalay Baraawe maanta ka socotaa doorashada qof iyo codkaa. Waa la codaynayaa, bulshadii reer Baraawe maanta aad bay u codaynayaan, waana faraxsan yihiin. Haddaan ka gudbo amniga degmada Baraawe, waa amni Baraawe si sugan oo amnigeedu sugan yahay, oo dadka bulshada Baraawe ay maanta wax baqitaana iyo wax shakiya aysan oo amni daraa aysan ku jirin. Dadweynaha ku nool degmada Baraawe ayay maanta u codaynayaan una socdaan, codayntuna u socotaa. Waxaan marka u mahad celinayaa ciidamada amniga oo kalifay in amni laysku hadlay karo oo gudaha iyo bannaankaba ah, inay maanta ay amni gacanta ku hayaan oo 15 kiilomit, 20 kilomitir ciidanku ay jiraan oo amniga ka sugayaan maanta. Guduhuna awalba seef u ahay, horow seef u ahaa, oo nabadgelyada Baraawe waa mid soo jiraay ah oo ciidamadu ay horay amni uga dhigeen.
Gudoomiye, bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga aad buu maaragtay farxad iyo reeraan dareemayaa inaan saaka soo coday. Kaarkii waxaad u jeedaa inuu baqan yahay, u duleelaa, waa la soo jibiyey, waa laga soo garaafiyey. Waa waxaan isleeyahay waa calaamad kuley lagu gartay iyo farti waa taasaa. Marka waa soo codeeyey. Bulshada Baraawana insha Allahu tacaala saad u jeedid faylkay ku jirtaa, goobaha dhan waa laga wada codeynayaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin idinkana Raadiyo Baraaw ahaan oo Baraaw in badan aad u soo shaqaysaan, maantana aad halkan aad joogtaan heer aad tabadiin doorashadii qofka codka ahayd. Marka waa idinkaga mahad celinaya, wax kaloo aan idin sheegay ma lahe.
Waayahay, bal gudoomiye, waxaa ka mid tahay musharaxiinta xilka degmada u taagana ka mid tahay. Bal adigu aragtidaada bal ka waran, ma isleedahay waa kusoo bixi doontaa?
Horta sideedaba qof kasta oo muwaadina halkan joogo inuu wax doorto, in la doorto xaq uu leeyahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka inay wax doortaana diyaar u ah, in la doortana diyaar u ah baan ka mid ahay haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah.